Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan kula qaatay magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal xubnaha golihiisa wasiirada, isagoo oo kala hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweyne Deni iyo guddoonka golaha wakiilada ayaa kulankooda waxa uu markaasi ahaa mid isxog wareysi iyo la tashi ah, islamarkaana ay ku falanqeynayeen arrimaha ka jira deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Afhayeenka warfaafinta Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid ku saabsan wadatashi laga yeeshay xaalada siyaasadeed ee dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo aragtida Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoonka golaha wakiilada waxa uu la wadaagay aragtida uu ka qabo tallaabooyinka ugu dambeeyay oo ay qaaday dowlada federaalk Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay in doorkoodu ay ka qaataan xaalada siyaasadda ee dalka.
Kulan muhiim ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu la yeeshay golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweynaha waxaa kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo la taliyaal sare oo xafiiska madaxweynaha ah. Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey noociisa ah golaha wasiirada oo madaxweynuhu la yeesho sidan la isugu yimaado tan iyo markii uu bilowmay xanuunka COVID-19. Madaxweynuhu wuxuu faray dhammaan hay-adaha dawliga ah in shaqooyinka dowladdu ay sidoodii hore kusoo laabtaan, saacadaha iyo xafiisyada waktigoodii lagu yimaado, iyadoo ay jiraan habraacyo kooban oo caafimaad oo lala wadaagi doono xafiisyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasi oo ku saabsan habka loola noolaanayo xanuunka COVID-19 oo weli jira, laysagana ilaalinayo xanuunkaasi oo looga hortegayo. Haddana shaqooyinkii iyo xafiisyadu ay sidoodii hore kusoo laabanayaan, shaqadana loo dardargelin lahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu golaha uga warbixiyey safaradii uu ku tegay Dhuusamareeb, halkaasi oo uu madaxweynuhu kaga qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sidii dowladdu ay arrintaasi u wajahday. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu golaha la wadaago warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay gobolka Mudug, booqashadii uu ku tegay qeybo ka tirsan deegaamada kala duwan ee gobolkaasi iyo shaqooyinka wanaagsan ee dawliga ah ee gobolkaasi laga soo qabtay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale golaha uu uga warbixiyey safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Shirka ayaa ahaa maanta shir aada muhiim u ah oo isagoo kale ku saabsanaa isla tashi, isxog waraysi guud ahaantiisba, waxaana uu kusoo
Anise Cabdi Xuseen, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.